Kabtan Maxamed Gaabow Sheekh Axmed oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Galmudug ayaa khadka telefoonka kula xiriiray, waxaana na soo gaartay warar sheegaya in duqeymo diyaaradeed lagu dilay saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaano ka tirsan deegaanka Ceel La Helay. Tali, ugu horeyn waxaad kusoo dhawaataa warbaahinta Daljir.
Waa dhowahay Daljir.
Waxaad warbixin naga siisaa wixii maanta ka dhacay Ceel La Helay.
Xalay adiga horta abaar shalay 10kii saaco galabnimo bay weerar soo qaadeen niman laflacaariya oo adiga saddex cunug camal ah. Waan burinay ilaa meel fog aan gaarsiinay. Kadib meeshii nimanka ay noogu taargadargadasnaayeen baa waxaan saarnay taagooniya. Kadib waxaa noo soo galay shabaqii noo degsanay saddex nin oo amiiro waaweyn oo nimankaas ah oo ugu magac dheeraa nin la yidhaha Maxamed Cali Guuleed. Nimanka ayagaa baabuuray wateen, staafkooda iyo ayagu waa soo baxeen. Guri cid baadiya oo islaantiisu ay degantao yimid. Dee gurigii markuu yimidna meesha ayadoo neef uga qalan yahaa diyaaraduhu beegsadeen. Kadibna howlgal qorshaysana meeshii laga sameeyey. Dee meeshiina waa laga soo qaaday, meeshiina lagu soo arkay.
Saraakiishaasi ka tirsanaa ururka Al-Shabaab in halkaas ay ku sugnaayeen yaa idinku soo wargeliyay idinka?
Waxaana siiyey dadka shacabka ah ee halka ku sugan. Dee dadku waxaa waaye meel mar walba xogta waan helaynaa oo di walbaanu helaynaa oo dadku way nala soo xiriirayaan, ma garan.
Waa gartay, halkuu weerarkaasi ka dhacay magaceed?
Waxaa la yidhaha meel Ceelaala u jirta waaye, adiga ilaa 13 kilomitir. Sabaaxaa la yidhaha, dhanka Ceelbuur ay uga aadan tahay. Sabaaxaa la yidhaha, meeshaasaa weerarku ka dhacay. Haddee si qurux badan aan ku fulin.
Meeqa sarkaal oo Al-Shabaab ka tirsan halkaasi ku geeriyootay?
Ilaa afar sargaal oo mid oo ahaa taliyihii degmada Galariir, midkaanuna hor heer gobol oo ahay baa meeshaa ku geeriyootay.
Dhaawacyo miyaa jira?
Maya, wax dhaawac oo aan kasoo tagna ma jiraan. Dad dhaawac ah oo laba qofood oo wax yar gaargaareena meeshii jooga, labadii qofoodna waa la daaweeyey oo ilmo yaryar oo wax yar gaareen waana la daaweeyey. Waa maasha Allah, hadeer xaalku waa joog degan, wax kalena waxba kuma gaara meesha Shabaabaa jooga.
Waa gartay, halkuu la bartilmaameedsaday oo aad sheegteen in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab aad ku disheen, halkaasi fariisin baad ka samaysateen mise waad ka soo laabateen?
Maya, waa farasiin baan ka samaysan oo meel hadda bartilmaameed oo wax ka dhaceen meeshu ahayd. Awalna dhaqdhaqaaq badan aan ka dareemayno oo shala qola nooga carartay meesha ku dabamartay. Marka bartilmaameed ay noo taha meesha, weli waa joognaa, cagaarkii baan ku suganaa.
Gartay, deegaanka Ceel La Helay shalay aad la wareegteen, ka waran ammaankeeda?
Ammaankeeda aada u suganya maasha Allah. Maantana waxaan rajeeynaa ilaa beri subax ama maantaba inaan madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug kusoo dhoweyno.
Waa gartay, qorshihiin xiga muxuu yahay? Ceel La Helay gacantaad ku haystaan, Al-Shabaab baad kala wareegteen.
Nin qorsheena xog waa qorshe howlgaleed. Hadda meel hebel aan qabeena kumali, laakiin waxaan usoo baxnay howlgal. Insha Allah waxaan rajeynaa howlgalkii aan usoo baxnay inaan dhamaystirno waqtiyada soo socdo insha Allah. Waxay shacabku ku farxaana aan soo saarno insha Allah, aanu samayn doono.
Meelo kale oo idin qorshaysan miyaa jira oo aad weeraraysaan oo Al-Shabaab ku tuhumaysaan?
Meelo badanaa noo qorshaysan, laakiin dooni maayo hadda inaan cararbaamo, waa hawl ciidan.
Waa gartay, maxaa khasaaraha oo dagaalkii shalay oo aad sheegtay inay rogaal celis idinkugu yimaadeen Al-Shabaab deegaanka Ceel La Helay oo khasaare dhankiina idiin soo gaaray?
Wax annaga khasaaraha xaggeena ma jiraan. Ilaa saddex nin oo xaggooda oo qaarkood magacyadooda naloo sheegana waa naloo xaqiijiyey, oo saddexduba dhaawac ah. Wax dhimashaha xaggeenana ma jiraan, dhaawacna ma jiraan, laakiin xaggooda saddexdaas dhaawacaa naloo sheegay.
Inta badan ciidamada waxaa lagu eedeeyaa markay ay gaaraan goobaha Al-Shabaab muddo gacanta ay ku hayaan inay kasoo laabtaan, taasi weli ma dhacday?
Maya, taasi dhici may hadda wixii ka dambeeya insha Allah. Waana hawl ciidan, wixii hore u dhacay haddana inaysan dhicin aan rajeeynaa waqtiyadan dambe insha Allah.
Waa gartay, Ceel La Helay ka waran xaaladeeda? Dad baa shalay ka barakacay guryahooda, ganacsi baa ka socday, waa sidee hadda?
Wallaahi dadkii dadna waa degan yihiin hadda, dadna waa qaxsheen oo nimanku xoogay ku qaxsheen. Dadkuna ma dheero hadda, meelo dheer dheer ma jiraan. Dadku dowladnimadana ma diidano, dadku waa na soo wacayaan, ma soo noqonaa ay leeyihiin. Marka waqtiya aan hadda sidaa ufogeyna waxaan rajeynaa insha Allah in dadku sidooda kusoo noqdaan, magaaladuna sideedii ay kusoo noqoto, shaqooyinkeedii iyo gababihii ganacsiga intaba la furaan rajeynaa insha Allah.
Aada mahadsan tahay.
Ayaada mudan.